Warbixintan waa mid kicinaysa dareenka qof kasta oo Soomaali ah. Waxaan helnay xogta qarsoon ee amarka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu go'aansaday inuu madaxa ka gooyo saraakiishii keentay madaxtooyada? Maxaa ka dhex aloosan isaga iyo geesigii Badbaado Qaran, Sareeye Guute Sanay Cabdulle? Maanta magaalada Muqdisho waxay qarka u saaran tahay qarax siyaasadeed iyo mid ciidan oo aan horay loo arag. Joog ilaa dhammaadka, waayo waxaan kuu soo bandhigi doonaa taariikhda madow, hubka ku xaraysan Gubadley, iyo qorshaha qarsoon ee Badbaado Qaran 2. Halkan waa Sirta Media, ee aan gudaha u galno xaqiiqada dhabta ah. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka baxa kanaalka Sirta Media. Xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxay gashay marxalad cusub oo cabsi iyo shaki xambaarsan. Wararka naga soo gaaraya ilo wareedyo aad loogu kalsoon yahay oo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in uu jiro amar culus oo ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkaas oo ah mid aad u kulul ayaa lagu sheegay in nolosha lagu soo qabto ama la qaarajiyo mid ka mid ah saraakiisha ugu saamaynta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Sanay Cabdulle. Sareeye Guute Sanay Cabdulle oo ah taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka, ma ahan magac ku cusub dhegaha dadka Soomaaliyeed. Waa ninkii sannadkii 2021 hogaaminayay kacdoonkii loogu magac daray Badbaado Qaran, kaas oo horseeday in uu fashilmo isku daygii muddo kordhinta ahaa ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa isbeddelay? Sidee bay ku dhacday in ninkii shalay saaxiibka dhow la ahaa Xasan Sheekh, maanta uu noqdo cadowga koowaad? Sirta Media ayaa fahansan in khilaafkani uusan ahayn mid maanta dhashay, balse uu salka ku hayo arrimo qoto dheer oo la xidhiira awoodda iyo hubka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda maraya dhammaadka muddo xileedkiisa, ayaa dareemaya culays weyn oo kaga imaanaya dhinaca saraakiisha ciidanka. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in qodobka ugu weyn ee khilaafkan uu yahay hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo uu leeyahay Jeneraal Sanay Cabdulle. Hubkan ayaa ku xaraysan xero weyn oo ku taal degmada Gubadley, halka qaar kalena ay yaalaan guriga gaarka ah ee jeneraalka. Arrinta ka sii daraysa ayaa ah in taliye Aadan Dheere iyo ciidan xooggan oo uu hogaaminayo, kuwaas oo si toos ah uga amar qaata Villa Soomaaliya, ay maanta gaareen degmada Gubadley. Waxay fariisimo ciidan ka samaysteen xerada loo yaqaano Geed Timir. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid godoomin ah oo lagu doonayo in lagu cabsiiyo ama lagu weeraro Jeneraal Sanay Cabdulle. Dhanka kale, Jeneraal Sanay ayaan isna fadhiisan, wuxuu dhufaysyo ka qotay xeradiisa, wuxuuna haystaa ciidan fara badan oo isugu jira kuwo go'aan adag iyo kuwa isaga si gaar ah ugu daacad ah. Si aan u fahamno halista jirta, aan dib u jaleecno taariikhda. Sannadkii 2021, Muqdisho waxay qarka u saarnayd dagaal sokeeye. Ciidamada Badbaado Qaran oo uu Sanay Cabdulle hormuud u ahaa ayaa soo galay magaalada si ay u difaacaan dastuurka. Xilligaas, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa musharax taageersan dhaqdhaqaaqaas. Maanta, isaga oo ah madaxweynaha, wuxuu bilaabay qorshe uu ku daciifinayo isla saraakiishii isaga garab istaagay. Waxaa jirta cabsi weyn oo Villa Soomaaliya ay ka qabto saraakiisha beesha Harti Abgaal, kuwaas oo loo arko inay yihiin lafdhabarta difaaca caasimadda, balse hadda u muuqda kuwo ka xun habdhaqanka madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bixiyey amar ah in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiisha qaarkood, gaar ahaan kuwa uu Saneey ka mid yahay, ka hor inta aan la gaarin 15-ka bisha Maajo ee sannadkan. Maxay tahay sababta 15-ka bisha Maajo? Tani waa taariikh calaamad u ah isbeddelada siyaasadeed ee dalka, waxayna madaxtooyadu rabtaa inay meesha ka saarto qof kasta oo caqabad ku noqon kara qorshahooda fog ka hor xilligaas. Ilo xog ogaal ah oo aad ugu dhow dhow saaxadda siyaasadda ayaa u xaqiijiyey Sirta Media in xaaladdu ay hadda marayso meel xasaasi ah. Waxaa jira guux weyn oo sheegaya in taliye Sanay Cabdulle uu hadda u diyaargaroobayo inuu hoggaamiyo dhaqdhaqaaq cusub oo loogu magacdaray Badbaado Qaran 2. Dhaqdhaqaaqan ayaa la sheegay inuu ujeedkiisu yahay in laga hortago wax kasta oo u muuqda ku takrifal awoodeed ama muddo kordhinta qarsoon ee laga dareemayo Villa Soomaaliya. Waxa xaaladda sii hurinaya ayaa ah isbahaysiga dhow ee u dhexeeya Jeneraal Sanay Cabdulle iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed oo ah shakhsi miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo deegaanada uu Sanay ka soo jeedo, ayaa loo arkaa inuu yahay garabka siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqan cusub. Isbahaysigan wuxuu cabsi weyn ku abuuray saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo aaminsan in haddii aan hadda tallaabo laga qaadin Sanay, ay adkaan doonto in marka dambe la xakameeyo.
Arrinta ugu weyn ee hurinaysa xiisaddan ee ay Sirta Media ogaatay ma ahan oo kaliya khilaaf dhex maray laba mas'uul, balse waa loolan ku saabsan cidda gacanta ku haysa hubka ugu culus ee yaalla caasimadda dhexdeeda iyo hareeraheeda. Jeneraal Sanay Cabdulle ma ahan sarkaal caadi ah oo wata qori dhabarka ku silsiladaysan, balse waa taliye haysta awood milatari oo u dhiganta ciidan qaran oo dhammaystiran. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in xerada Gubadley iyo guriga jeneraalka ay ku xaraysan yihiin gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano tiknikada, kuwaas oo tiradoodu kor u dhaafayso ilaa 60 gaari oo ay saaran yihiin qoryaha waaweyn ee dhashiikaha, boobayaasha ridada dheer, iyo kuwa lidka diyaaradaha ee loo yaqaano Su 12.7 iyo Su 22. Villa Soomaaliya waxay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqa hubkaas, waxaana soo baxday cabsi weyn oo laga qabo in hubkaas loo isticmaalo olole ka dhan ah madaxtooyada haddii uu dhasho khilaaf siyaasadeed oo dowladda looga soo horjeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rumaysan yahay in inta Jeneraal Sanay uu haysto awooddaas milatari ee ka baxsan taliska guud ee ciidanka, in aanay jirin ammaan buuxa oo ay haysato madaxtooyadu. Taasina waa sababta uu u xushay taliye Aadan Dheere, oo ah sarkaal si gaar ah loogu soo tababaray fulinta amarada xasaasiga ah, si uu u hoggaamiyo ciidanka fariisinka ka samaystay Geed Timir. Qorshuhu waa in marka hore la godoomiyo Gubadley, kadibna cadaadis lagu saaro jeneraalka inuu wareejiyo dhammaan hubka culus, haddii uu diidona la fuliyo amarka ah in nolosha lagu soo qabto ama la qaarajiyo. Tani waxay dhalisay in askarta guutada saddexaad ay qaataan go'aan ah inay difaacaan taliyahooda ilaa dhibicda u dambaysa ee dhiggooda, taas oo Muqdisho ka dhigaysa mishaar gubanaya oo sugaya uun cid ku dhufata kabriidka koowaad. Qodobka labaad ee barnaamijkan Sirta Media waa mid ku saabsan kala shakiga weyn ee soo dhex galay madaxweynaha iyo lafdhabarta beeshisii ay isku deegaanka ahaayeen, gaar ahaan saraakiisha ka soo jeeda Harti Abgaal. Waxaa jira xog sheegaysa in madaxtooyada laga dhex dareemay in saraakiishan, oo uu Sanay Cabdulle hormuud u yahay, ay bilaabeen inay u arkaan Xasan Sheekh mid ka fogaaday hadafkii markii hore lagu doortay oo ahaa Soomaali heshiis ah. Villa Soomaaliya waxay qabtaa tuhun ah in saraakiishan ay xiriir hoose la leeyihiin musharaxiinta mucaaradka ee hadda bilaabay inay abaabulaan kacdoon siyaasadeed. Maxay tahay sababta uu madaxweynuhu u bartilmaameedsanayo saraakiishii isaga difaacay sannadkii 2021? Taariikhda Soomaaliya waxayna baraysaa in hoggaamiye kasta oo raba inuu muddo xileedka dheeraysto ama awoodda baddalo, uu marka hore bilaabo inuu daciifiyo saraakiisha leh kartida ay kaga hor imaan karaan. Xasan Sheekh wuxuu ka cabsi qabaa in markii la gaaro 15-ka bisha Maajo, oo ah xilli lagu wado in isbeddelo waaweyn ay dhacaan, in Jeneraal Sanay iyo saaxiibadiis ay mar kale sameeyaan wixii ay ku sameeyeen Farmaajo. Sidaas darteed, qorshaha hadda socda waa nadiifinta ciidanka ama hubka dhigista isxambaarka ah. Laakiin Jeneraal Sanay Cabdulle oo ah nin dagaalyahan ah, dhufaysyadana ku soo barbaaray, ayaa fariin adag u diray Villa Soomaaliya, isagoo u sheegay in hubka uu haysto uusan ahayn mid uu cid ku weerarayo, balse uu yahay mid uu ku difaacayo jiritaankiisa iyo kan dadkiisa haddii la isku dayo in awood lagu maquuniyo. Tani waxay dhalisay in saraakiil badan oo hadda ku jira dowladda ay dhuumaalaysi bilaabaan, iyagoo ka baqaya in iyagana liiska lagu daro. Qodobka ugu dambeeya ee aan maanta ku soo qaadanayno barnaamijka Sirta Media waa midka ugu xasaasisan, kaas oo ah isbahaysiga qarsoon ee u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Jeneraal Sanay Cabdulle. Shariif Sheekh Axmed oo loo yaqaano aabbaha nabadda balse hadda u muuqda mid aad uga caraysan habdhaqanka dowladda hadda jirta, ayaa la sheegay inuu yahay maskaxda ka dambaysa isku xidhka ciidanka iyo siyaasadda mucaaradka. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in dhowr jeer oo qarsoon ay ku kulmeen goobo ammaan ah, halkaas oo looga hadlay qorshaha loo bixiyey Badbaado Qaran 2. Dhaqdhaqaaqan cusub ee Badbaado Qaran 2 ujeedkiisu ma ahan oo keliya in laga hor yimaado madaxtooyada, balse waa in la abuuro cudud milatari oo looga hortago wax kasta oo ay u arkaan inay tahay ku takrifal awoodeed oo ay samaynayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu fahamsan yahay in haddii Jeneraal Sanay iyo Shariif Sheekh Axmed ay isku dhufays noqdaan, ay taasi ka dhigan tahay in madaxtooyadu weysay taageeradii beelihii ay ku tiirsanayd. Sidaas darteed, amarka lagu qaarajinayo ama lagu soo qabanayo Sanay Cabdulle waa isku day lagu doonayo in lagu jibiyo lafdhabarta isbahaysigan cusub ka hor inta uusan xoogaysan. Xiisadda Gubadley waxay hadda u muuqataa mid ka gudubtay heer degmo, waxayna noqotay imtixaankii ugu adkaa ee soo food saaray dowladda Xasan Sheekh tan iyo markii dib loo doortay 12-kii bisha Maajo ee sannadkii 2022. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin, haddii hal xabadood ay ka dhacdo Gubadley, waxay noqon kartaa bilowgii dhammaadka xukuumadda hadda jirta, maadaama Sanay Cabdulle uusan ahayn nin keligiis istaagan, balse uu gadaal ku haysto kumanaan askari iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka dhexdiisa. Halkaas waxaa noogu dhammaanaya warbixintii gaarka ahayd ee aan maanta idinkugu diyaarinay kanaalka Sirta Media. Waa xaqiiqo in xaalku uu hadda marayo meel aad u kulul, oo qof kastaa uu neefta ku haysto. Sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqa Badbaado Qaran 2? Ma kula tahay in Jeneraal Sanay Cabdulle uu markan ka adkaan doono cadaadiska kaga imaanaya Villa Soomaaliya, mise dowladda ayaa ku guulaysan doonta inay gacanta ku dhigto hubkaas yaala Gubadley? Fadlan, aragtidaada nala wadaag, waayo waa mid noo muhiim ah. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, gambaleelkana u furto si aadan u seegin qaybaha soo socda ee xogta hadda noo soo dhacaysa. Halkan waa Sirta Media, halka aad ka heshaan xogta rasmiga ah ee masiirka qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay ha badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Nabadeey.